Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga waa Naciima, halka aad naga daawanaysaana waa channelkeena Nala Dabaalo Family. Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu noqonaa kii ugu horreeyey, maxaa yeelay saacaddu waxay tilmaamaysaa 5 saac iyo rubi. Hadday kasii tagoysaa, 5 saac iyo 20 ay u socotaa. 5 saac iyo bar qof aan ballansannahay. Rubi saacaas waxaan ugu talagalay muuqaalkan inaan kusoo duubo. Haddii uu xilligii qofka aan la ballansanaa la gaaro ee muuqaalka weli oo sii socdo, waan damin doonaa, gadaal kasoo dhamaystiri doonaa. Muxuu ahaa, waxaan rabaa inaan muuqaalka uga jawaabo insha Allah laba su-aalood. Commentiya aad u fara badan oo in laga hadla mudan way buuxaan, kuwo su-aalo ah way buuxaan. Muxuu ahaa, hadhow insha Allah caylada marka imaato oo kamerada intii ligu soo jeediyo aan hadli karo iyo aan kasoo wada hadli doonaa. Commentiyadana badanaa waxaan u fiiriyaa priority kala leeyihiin. Qaar waa qaar aan ugu talagalay hooyooyinka, waalidiinta iyo inay ka faa'iidaystaan oo barnaamij ilmeed aan ahayn oo ilmihii ay kasoo qaybgalaynin. Kow, qaar waa qaar caailo. Caailo haddii la yiraaho oo qoys la yiraahno, qoyska laba tiiruu leeyahay, hooyo, aabo. Markaan u arka su-aashaas inay tahay ama commentigaas in anii Maxamed oo wada fadhina aan kasoo jawaabno, iyadana gadaalan u dhigaa oo anii Maxamed aan la sugaa. Commentiyo kalena waa iska, muxuu ahaa, su-aalo oo ani markaas Niciime ah aan ka jawaabi karo oo caadi ah, ayagana markaas waan kasoo jawaabaa. Maxaa waa marka hadda commentiyada yaalla way badan yihiin, way badan yihiin, laakiin sidii aan priority iyo mudnaanta u kala siin jiray oo ahayd sidii, muxuu ahaay, haddaba aan sheegay ay u kala mudan yihiin aan uga soo hadli doonaa. Midaan hadda aan ka hadlaayo waa wax aniga aan ka jawaabi karo oo aan, muxuu ahaay, iska basiid ah oo aniga ku saabsan oo ah message isoo dhacay oo dhahayo: "Hooyaa tahay, ciyaalkaada kuu baahan, way 24 saaca, muxuu ahay, social media u dhex taagantahay?" Qosaluu iga keenay su-aashaas. Waxaa waaye, way social media u dhex taagan tahay, Naciimo? Waa arrin qofka markaas iweydiinayo uusan aniga i garanaynin waa i warsan karaa. Qofka markuu ku garanaynin, wax la arka wixii kusoo dhaco wuu ku warsan karaa. Laakiin hadduu qofkaas qof ani i garanayo uu yahay, waqtigayga iyo yani iyo, muxuu ahaay, nolosheyda sidaa u xisaabtamaayo qof og hadduu yahay, ma igu qaldami lahayn. Waxaa laga yaabaa muuqaalkii ugu horreeyey oo uu iga daawaday inuu hore uu kasoo hadlay, uu fiiriyey meeqa video ku jiro, maasha Allah, meeqa yoonkii soo gelisaa kan waxaas uu kasoo hadlay, iyadoo tafatiran oo aad yani dhinac kasta aan ka fiirinayo. Qofkan su-aashaan isoo warsadayna uu ka faa'iidi doono. Waxay ku fiican tahay anoo fadhiyo inaan kasoo jawaabo su-aashaas. Waqtiga caruurtaada u baahan, waay social media yani aa u dhex taagan tahay? Aniga caruurteyda, alxamdu rabbi caalamiin shukri, tiisa daryeela tu kaleento ogaadaa la yiri mogta Soomaali mar maamaahay waynoo dhameeyeen dadkeenii hore. Alxamdu rabbi caalamiin shukri, tiisa daryeela tu kaleento ku daro. Rubi saaca ka dhiman qofkii walaal ahaa aan la kulmi lahaa oo yani aan wici lahaa, anaa wacaayo, waqtigay ku wacaayo oo ku faraxsan. Alxamdulillahi rabbi caalamiin shukri. Inta aan social mediaha dhex fadhiyo waxaa laga yaabaa 20 daqiiqo, ugu badnaa 40 daqiiqo inay noqoto. Laakiin inta aan maanta oo dhan aan hadlaayo, dadka walaalaha adduunka qaaradaha meel kastay kala joogaan aan wacaayo, yacni aan waqti la qaadanayo ama aan waqtigayga u huraayo, aa kasii badan intaas aa arkaysidoo meesha le aan soo fadhiistay ah. Taas adiga isoo warsad su-aasha sitaa mid aa ku qanci doontidoo si fiican wax ugu fahmi doontid markaan soo fadhiisto facekeyga aa arkaysid. Ilaan qofka markaa arkaysid iyo markuu kaasii jeedo, muxuu ahaay, inkastoo marka qaarkeedba kasii jeedisada qofka dadka qaarkeed ay wax ku fahmaan in ay kaasii jeedaan ay wax ku fahmaan, haddana ani waxaan jeclay, maadaama macalimadaan ahay, dadka markay igu soo jeedaan fiirinaya anna aan fiirinayo inaan wax fahansiiyo. Midaas mid wax fahansiin u baahan eed. Waqtigayga ani shaqsiyad Naciimo ahaan ha soo haray. Marka subxaan Allah, xadiiskii rasuulkaan daba socdaa calayhi salaatu wasalaam: kiina ugu kheyr badan waa kan dadka anfaco. Alxamdu lilaah, Allahu akbar, Allahu akbar. Waqtigayga intaa aniga taydii daryeelay aan go-aansaday inaan dadkana ugu faa'iideeyo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin shukri. Social mediaha waa lagu wada jiraa, waa laga wada buuxaa, qof walbana kaalinu ka geysanaya. Midda aniga Naciime aan ka geysanayo waxay tahay, subxaan Allah, wax aan rabo wanaageeda in laygu soo xasuusto anoo adduunka ka maqan oo ka tagay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin shukri. Targetkii ujeedada dheer aan leeyahay taas waaye, ma ahan mid ka sokayso. Commentiyo kaleento waxaan arkayay, yani meel kaleento laga raadsadaa qarash iyo kan laga sameeyaa. Taasna anaa kutoo taataagsan doono oo uga soo hadli doono muuqaal Aan isku soo jeedinayo iyadana aad arki doontaan haddii Ilaah yiraaho. Marka waxaan hadda muuqaalkan uga gaarsiinayo waxay tahay, gurigayga waqtigaasaa la jooga, alxamdu rabbi caalamiin shukri. Ilmahayga iskool ay jiraan, xaajigayga wuu maqan yahay, ilmahayga way maqan yihiin, ani Micraaj yar ayaa joogno. Markaan joogno gurigayga waqtigaas xaadirka eh, hool ii taalo oo aan ka qabanayo oo aan dhahaayo muxuu ahaay, hooshaanaa ii taalaaye, amaan qabtaaye, ma jirto. Waa xilli qof walaal aan kasoo baxay telefoonkiisa oo qof kale aan gali rabo. Haddana subxaan Allah, murug barteed ay i haynin oo iga haynin wax kasta nolosha nuucay rabta ha noqoto, murug intaas la eg iyo stress intaas la eg sinte ah, waxaasoo dhan inay i haynin oo waxaygii ay yihiin waxaan hore uga sii diyaar garoobay, waxaan hore ugu sii diyaar garoobay, waxaan hore ugu sii diyaar garoobay, wax aan iska kala qabtay howlahoodii waxaygii oo dhan. Marka adoo daalan ama adoo oo stress ah ama adoo buuq kugu furan yahay, qofka walaalka ah badanaa waqti hala qaadani, sababtoo ah commentiyada aa qoraysa marka qaarkeed wax adig kugu soo noqonayiin. Waqtigaada ma ilmahaada iyo reerkaada uga faa'iidaysid. Ani reerkaygii, ilmahayga, alxamdu rabbil caalamiin shukri, waqtigaygii intuu ka batay yaan ummadda rabaa inaan wax ugu taro oon wax ugu qabto. Ma rabo inaan Facebook galo oo hal saac uu iga dhumiyo oo hadhow guilty aan dareemoon ka xanaaqon idhaaha, "Allah, hal saaca Facebook ku jirta haddaa qof dhan u faa'iiday laheyd, maxaa muxuu ahaa kaa bi'i lahaa?" May minidkii soo mara waxaan rabaa inaan daara dunya waatane daarta dambe aan sii geysto oo aan idhaaho hal qof kaliyoon idhaaha igu filan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yiri: "Wattaquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Intaas inaan u sharxo qof oo walaal ahoon la wadaago yaa iga kheyr badan hal saac anoo daalanoo alaab ay ii buuxdo, dhar ii buuxo oo guriga dhan isdhex yaalo, muxuu ahay, sariirtayda dusheeda saaran oo ilmahayga saaka meela iskuul ku aadan meel kale aan ogeen, inaan meesha dhex fadhiyo, aan Facebooki ku jiro iyo commenti qof kasta oo YouTube muuqaal soo geliyo comment negative inaan u qoro. Subxaan Allah, waxaa iiga kheyr badan minidkii isoo maro inaan ka faa'iidaystoon ummadda ugu faa'iideeyon idhaaho, ka cabsada fitna hadday imaato aan asiibaynin qofkii geysti keliya. Subxaan Allah, 10 qofood maalintii markaan ereygaas u sheego, meeqa qofooda iyagana usii sheegayiin oo adhow fitna iyo dhibaatooyinka iyo beladana haysata aan uga gudbaynaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin shukr. Ha, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. 10 qofood haddaan aayaddaas intaan u sharxo si daacadnimo ahoo wanaag ayagana intay ii dhegeystaan ay iiga qaataan. Subxaana aladii asraa bicabdihi laylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu linuriihu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Sadaqa Allahu alcadiim. Marka alxamdulilah, gurigayga waqtigaas xaadirka hool aan qabto ma taalo. Waxaan ku fikirayay in yar ka hor bulbatyadan. Bulbati waxaa la yidhaahaa meesha ilmaha markay buwaagta iskoolka ka imaadaan buugga aysan u baahneen ay ku reebtaan. Geedahan idin uma lihi hadda inaan furo, sababtoo ilmahayga idinaan ka sugaa oo aragtidoodii, aaraahdooda iyo wax walba waxaan dhahaa, ma furi karaa hooye? Ma samayn karaa macaaney? Ma samayn karaa macaaney? Wax ay ogeen ma sameeyo. Ha, waa saaxiibtinimada iyo kalsoonida iyo wanaagga anigii ciyaalkayga. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin shukri, hada nicmatun min Allah na dhex yaalo ee aan rabaa waalidiinta Soomaaliyeed oo dhanna meel kastay caalamka uga sugan yihiin inay ilmahooda ay kula dhaqmaan. Ayagoo maqan ma furo, markii ay imaadaan aan furahayo. Hooye, kan inaan muxuu ahay aan kuu nadiifiyaan rabaa, sidee kuu yeelaa? Haye hooye, nadiifi. Idanaan kasii qaatay saaka, waxaa dhahay, geedahaaneyta haddii waqti uu iisoo hero inaan niisii nadiifiyaan rabaa, sidee u aragti? Haye maam, noo sii nadiifi. Marka idin uma lihi inaan camera ka duubo markaan nadiifina, laakiin hoosha aan isdhahay hadda 15-kan daqiiqa aa haysatid iyo daqiiqooyinka kuusoo hero waa markaan waxaan qabta aan waayi waayaa oo waqtigaygii, howshaydii, gurigaygii, wixii oo dhan kaale aan clear ka dhigtay. Ha, hurdadaydaa yar, hawshaydaa badan. Marka saas waaye, hadday hurdadaada ay yarta ee hooshaada ay badan tahay, waqti badana kuusoo heraa, adigana aa ka faa'iidaysatid, ummadana aa uga faa'iideyn kartid. Halkan muxuu ahaa geedahan inaan nadiifiyo waxaan ku fikiraya haddana, maadaama waxaa qabatid nicimay aa ujeedin, rubisaacana uu kusoo haray, waxaan soo dhaqday muxuu ahaa inta waxaa igu jir daahii jikada, waa sii nadiifiyey. Shalay waa ii yaala wataan dhahay video aan soo duubay, waa nadiifi, waa soo dhaqay, layloon layloon waaye, waa kasoo bixinaa. Waxaan ugu talagalay inaan inta un ku waro, halkaasaan ku waraa, wuu qalala, muxuu ahaa, shido ma jirto. Waa gurigayga inaan hool karaa raadiyaan gaaray.
Yacni inaan hool aan ka raaraadi, waxba iima yaaliin oo hool ah. Wax walbo marka hore aan hore hore usii diyaar garoobay. Midda aan hooyo kastona aan ka rabo aan dhahaayo, Ilaahay caafimaaduna siiye, waqtiguuna siiyey. Waxaan iskaga diloynaa inaan negativekaas iyo waxaasoo dhan aan maskaxdeena ku furno. Negative maskaxdaada ka ilaali. Qofka u aragtid inuu negative iyo waxaan fiicneen waqti walba kula wadaagayo, mugdi waaye. Qofkii mar walba kula wadaagayo negative iyo waxaan fiicneen, gurigaada, noloshaada, mustaqbalkaada, ilmahaada, reerkaada aan u rooneen, qofkou raba ha ahaada, ka reeb noloshaada. Midaan hooyo kasta aan ku waananahay taas waa. Maxaa soo haray? Hool markaan waayey aan qabto, maxaan ku fikiray? Haye, armaajadan armaad nadiifisaa, Naciimo, ilaan wax kasta waa la soo geli, wax kasta waa la soo geli, wax kasta waa la soo geli. Mirihii waay tan oo geedkan uu lahaa intaa loogu talagalay. Kanoo kale waa muxuu ahaay kay sharootooyin ku samaysanayeen, halkaasuu leeyahay. Inaan waxaan dhan soo bixiyo. Sabuuradaha biyihii lagu dhaqay waa gabar abaaya andhood ila warsanaysa, maxaa ku dhaqdaa sabuuradaha? Kanaan ku dhaqaa. Su-aal kalan ku dhex xasuusta inta waa waajib inaan ka jawaabo. Waxaa lii warsaday, Naciima intay kasoo gadaa, muxuu ahaaye, intay kasoo gadaa? Soomaali waxaa lagu dhahay tan jeesto. Jeesto waaye tan. Naciima, jeestooyinka intee ka heshay? Qof abaayaa ila wadaag, wadankan kula joogaa, jeestooyinka intee ka heshay? Suuq kastay yaalin, meelaha oo lagu gado oo alaamahan waa kasoo helaysaa. Midda kalar ina way jirtaa. Ta kalarka hadda baaka iguma jirto, waan gediye, qolka ciyaalka ay ku jirtaa. Muxuu ahaay, waa kaas. Wax walbo waa sii sharootay, waqtigoodan ku qoraa, waqtigii aan tuuri lahaa. Kanoo kale inta looguma talagelin inaan kasoo bixiyo. Waxaan ku talagalay hadda marka inaan nadiifiyo meeshaan oo dhan, goomaa inta kusii jiro, qaymaantaan dhan aan soo bixiyo, aan qoro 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 qoro, kulligood aan hagaajiyo, aan jakimo qalimaanta wixii dhammaaday iyo wixii aan dhammaanin. Intoo kaleento waa qalimaanta cusub waa ugu sii jirto. Waxaan qabta markaan waayo, meelahaanaan soo aada marka oo ay ii soo hirto waqti. Inta waxaa ku jiraa kulanka markaan samaysanayno, waa kana Mursal. Markaan dhahayo Sheekh Mursal, dadka way qoslaa. Anagaa gurigeena uu ka jiraa kub kub kub, waa xiran yahay kulanka, waa xiran yahay ama avaus waa furan yahay. Ha anagaaba samaysanaba oo qabno markaan kulan samaysanayno kokooska baarlamaan socdaanahay. Waa kanaa garuunkii oo kub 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 lagu sii lahaa. Marka su-aashaas taasay ahayd. Ugu dheeraana muuqaalka. Waxaan dhanaan soo gedin rabaa, waan nadiifin rabaa, waan hagaajin rabaa. Comment kale arkay saakay uu ku qornaa, Nicimo, muxuu ahaa, xanaaqa maxaa yaree? Intoo kale arag, shilimaad yar yaraa ku daadsan. Inaan kasoo bixiyo, soo hagaajiyo. Muxuu ahaaye, buuqa waxaa iskaga yareyn kartaa, muxuu ahaay, qofkaas walaal ahoo oo iisoo qoray commentigaas, hadduu uu imaqlaayo, insha Allah waxaa sameysaa WhatsAppka iisoo gal, WhatsAppka iisoo gal. Buuqaas dad badan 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 aa ka cawday, insha Allah waana laga guuleystay oo hadda waa laga gudbay. Shukulaatada meesha iska saaran tahay, cid rabta male. Ha heerkaas waa inaan muxuu ahaa ilmaha aan gaarsiin karnaa, insha Allah. Saladihii waa kuwaas. Waxa waaye, waxaan aadi rabay, ha waxaan qabta male. Halkaas cunteyda ii jiiftaa. Halkaan waxaa maqlaysiin shub dhar ahaa ii dhaqaayo oon ku shubay. Muxuu ahaa, midii oo kalarka ahayd. Ha qolka ciyaalkaa taqaaniin waaye. Tanay ahayd qofka abaayo wuxuu iwarsanayay jeestooyinka kalarada intee kasoo gadaa. Jeestooyinka kalarada ah ayay suuq aad tagtid ku jiraa, laakiin weelkan kuma jiro. Haddaa weelkan ku raadinaysid waa ma soo helaysid. Baakadaasaa lagu gadaa. Weelkan anaa ku gadistay, anaa ku gadistay, maadaama ay labadooda yihiin laba albaabuu leeyahay. Albaabkaana qofkii rabaa ka isticmaalo, albaabkaana qofkii rabaa ka isticmaalo.
Saas waa. Kadib saasay muxuu ahay ay u saxiixaan. Sabti waa lasoo nadiifiyey, Isniin waa la nadiifiyey, Axad waa la nadiifiyey, Talaado waa la nadiifiyey, Arbaco maanta waa la nadiifiyey, Khamiis booskeeda wuu bannaan yahay, Jimcana maamaa soo gali doonto oo muxuu ahay hagaajin doonto. Marka haddii waalkan aa ku raadinaysid, hadafka intaan usoo gal wuxuu yahay, haddii waalkan aa ku raadinaysid ma soo heli doontid. Na arkaysidaan rajayn. Waalkan gooniyaan usoo gatay, saasaan ugu shubtay. Marka abaayo muxuu ahaa waa soo waayey oo idhahay qofkaas. Banaanka arag, maasha Allah, quruxda quruxda, hawada u furan, qolkoodu wuu u nadiifsan yahay, eegaa ka adag. Waxuu ahay hawada u qaadanaa tartiib, hadhow jiif unbay u imaanayay. Waqtigaada si caruurtaada, gurigaadaa kuu baahan. Gurigayga waa kasoo adkaaday. Marka waxaan rabaa inaan YouTube-ka full job oo ii ahaado oo on dhex fadhiyo, on dhex joogo. Waa intaas. Marka qofkii walaal ahayaan wacaa kheyr iyo caafimaad. Intaas kusoo gabagabeynaa muuqaalkan. Su-aalaha kaloo soo socdo, subxaana alladii asraa bicabdi iyo muxuu ahaa commentiyada yaaloo dhan, all of them siday tahaan u dul istaagi doonaa. Waa markii la igu soo jeediy kaamirada, ilan hadda kaamirada inaan saas usoo jeediy muxuu ahaa in ay arkaysi nin kale ma aqaan. Marka kheyr iyo caafimaad, waa in salaami. Hool iima taalo. Qofkan walaal ahaan wici doonaa, waqti wada qaadan doonaa, maasha Allah. Kadibna micraajareeda isoo kacdo, Noore ii imaato, Maryama ii imaato, Maymuun ii imaato, Baaba ii yimaado, markaasaan soo duubi doonaa muuqaal. YouTube-ka inaan dhex fadhino go-aan naga go-an waay. Waa soo duubaynaa muuqaalka sidii roobkii usoo firdhinaynaa, farxadda, muxuu ahaa reenreenta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Wax la wada helo ma ah. Kaniini dadaa u cabay inay farxaan, dadaa muxuu ahaa isbitaalada u jiifa inay farxaan, dadaa cirbido u qaata inay farxaan. Haadaa nicmatu min Allah. Ilaahay ma noogu talagelin inaan murug ku noolaano, inaan walwal ku noolaano. Ilaahay wuxuu noogu talagalay noloshaan inaan cibaadaysano. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Subxaan Allah, Alla ka cabsi toos ah oo Ilaahay aa ku xirantahay, oo xasadnimo leen, oon xiqdi leen, oo qof bini aadan adoon niyadda wax ugu haynin aa ku seexanaysa, aa kusoo kacaysidaa, noloshaada isbedel weyn oo weyn oo weyn arki doonta. Laakiin negativekan ziyaadada ah ee irsaaqada aan ka dhiganay aan ka kala gudubno. Negative waxna ma soo saa'idiyo. Qof walaalaha adoo iska caajisanoo sariir saaran ah comment oo waxaa iskaga soo qoraysaa oo qaldan, qof kale intaa iska caynaysaa oo mee muxuu ahay aad garanayni backgroundgiis iyo meeshuu kasoo jeedo. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka intaas kusoo gabagabayna, insha Allah waan wactami doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Greenka iyo dhirta saasay u qurux badan yihiin, beeraheennin way soo bixi rabaan, maasha Allah.